وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح هذه الأمة وترك لنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. Intaa kadib waxaan u ballansanay sidoo kale muxaadarada labaad, qofka sida ugu faa'iideysan karaa noloshiisa uu nool yahay, adduunka uu ku nool yahay, sida ugu faa'iideysan karaa intuusan aakhiro u gudbin. Hal xadiis baan rabaa inaan kusoo koobo oo nolosha dhammaanteeda ka hadlaya, min bidaaya ilaa nihaaya, nolosha bilaaweeda ilaa dhammaadkeedu ka hadlaya oo Nabiga sal alla alay slam ka sugan. Xadiiskaas waxaa warinaya Xaakim ayaa warinaya fi mustadraki min xadiid Cabdullaahi ibnu Cabaas radia allahu canhu ardaa. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: ka faa'iideyso adduunkan intaad joogtid, waxaa ku soo mari doona shan arrimood. Shan arrimood ayaa ku soo mari doonto intaysan kusoo qaabilin shan kale oo kaa baabi'inaysa ama ku dhaafsiinaysa intaysan kusoo gaarin. Ka faa'iideyso shantaas arrimood. Iqtanim khamsan qabla khamsin. Shan arrimood ayaa kusoo mari doonto ama shan fursadood ayaa kusoo mari doonto intaad nooshahay oo adduunka aad ku nooshahay. Shantaas arrimood dhexdooda u shaqayso aakhiradaada ee ka faa'iideyso, sababtoo ah shantaas arrimood waxaa ka dambeyn doona shan kale oo baabi'in doona ama halaagi doona ama kaa tagsin doona. Midda koowaad, Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay shabaabaka qabla haramik, dhallinyaronimadaada ka faa'iideyso intaad qof da'yar aad tahay, dhallinyaro aad tahay, aadan duquubin. Bimacnaa qofka intuu yar yahay baa wuxuu qabsan karaa waxyaalo aada u badan, waayo intuu yar yahay waa awood ayuu leeyahay, caqligiisa waa kaamil, wax badan uu qaban kara ayaa jirto uusan qaban karin markuu da' gaaro. Walidaalika nabigu uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: war intaad dhallinyaro aad tahay, xoog aad leedahay, quwo kuu jirto, caqligaada kaamil uu yahay, intaadan duqoobin oo aadan isku dardarsamin, ka faa'iideyso dhallinyaronimadaada. Ilaahay qur-aanku wuxuu ku sheegay, uu leeyahay: waman nucamirhu nunakisu fi lkhalqi afalaa yacqiluun. War ciddaan cimri siino oo dhallinyaro aan ka dhigno, aan da' aan siino, waxaan ku celin doonaa khalqiga. Bimacnaa waxaa loo celin doonaa da'nimadii, antatowgii, wax magaradkii, uusan waxba garanayn. Qofka bini aadamku adduunka intuu ku nool yahay wuxuu mari doonaa saddex marxalo. Mar waa caruur wax magarata, wax uusan garanayn aan lahayn, iyo mar uu dhallinyar uu yahay, awood uu leeyahay, xoog uu leeyahay, wax walba uu qabsan karo oo wax walba ay u fudud yihiin. Waa arrinta labaad ama marxalada labaad uu mari doono. Ama marxalada saddexaad waa mar uu da' uu gaaray, uu aantatabay, uu ku laaban doono xaaladii uu ahaa, uu ku laaban doono, uusan waxba qabsan karin, wax walba ay la culus yihiin. Walidaalika Ilaahay ku sheegaya: afalaa yacqiluun, war miyaadan caqli lahayn oosan aysan fikirayn, may ka faa'iidaystaan Ilaahay cimriga uu siiye? Sidoo kale Nabiga sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi aakhiro markii la tago toddoba qof ayaa waxaa harsan doona Ilaahay hooskiisa, maalin aysan jirin hoos ilaa hooska Ilaahay moogay. Sabcatu yadiluhum allahu fii dilli, Ilaahay Nabi sal slam uu ku sheegay. Toddobadaas qof waxaa lagu sheegay washaabun nashata fii cibaadat illah, qof dhallinyaro ah, Ilaahay taacadiis ku barbaaray, salaada ku dadaalay, soonka ku dadaalay, zakada bixinteeda ku dadaalay, noloshiisa ka faa'iidaystay, dhallinyaranimiis ka faa'iidaystay, taacada nooc walba ay tahay la yimaaday. Qofkaas ay waxaa harsan doona maalinta qiyaamo, maalin aysan jirin hoos, qoraxda la soo dhaweeyey, dadka ay dhiban yihiin, qof walba tiis uu u yaaban yahay. Walidaalika Nabiga sal alla alay slam uu ku tilmaamay hoolka iyo dhibka maalintaas ay jirto, xataa qofka agtiisa la taagan uusan fahmi karin, ma qof dumarbaa, ma qof ragbaa, uusan ogaan karin xataa. Marka Nabiga sal l slam wuxuu ku sheegay qof dhallinyaro ah oo ka faa'iidaystay da'da uu leeyahay, dhallinyaronimadiisa, waqtiga uu nool yahay, Ilaahay taacadiisa uu ku bixiyey. Sidoo kale Nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi ahmiyadda ay leedahay dhallinyaronimada iyo shabaabnimada maalinta qiyaam waa la weydiin doonaa. Qofka qiyaamaha markuu yimaado, asoon qiyaamaha ka dhaqaaqinba, waxaa la weydiin doonaa shan arrimood. Shanta arrin waxaa ka mid ah qofka dhallinyaranimadiis in la weydiiyo. Waxaa leeyahay wa can shabaabihi fiima ablaa. Qofku waxaa la weydiin doonaa dhallinyaranimadiis wuxuu ku lumiyey. Miyaanan dhalinyaro kaa dhigin? Miyaanan xoog ku siin? Miyaanan aqli kugu filan ku siin? Maxaad ku soo baabiisay waqtigaas? Xagee ku lumisay? Aaw dhallinyaranimada lagu siiyey? Intaas dhan waa la weydiin doonaa. Arrinta labaad Nabiga sal alla alay slam uu sheegay.
Wasixatika qabla saqmik, Ilaahay caafimaadka uu ku siiyey maanta intuusan xanuun kugu imaan caafimaadkaas ka faa'iideyso. Maanta haddaan ardo isbitaalada in badan baa ku jirta caafimaad la, qof baa siba u xanuunsan. Anagana caafimaad ayaan qabnaa, waan orodnaa, waan jiifnaa, waan soo kacnaa, wax walbaan sameynaa. Hal daqiiqo ama hal waxyaalaad kuma bixin karna Ilaahay taacadiis kama faa'iidaysan karno. Walidaalika nabigu wuxuu leeyahay caafimaadka Ilaahay ku siiye war ka faa'iidayso caafimaadka intuusan xanuun kugu imaan. Sidoo kale xadiidkan xadiid nabigu sal ll slam ka sugan wuxuu leeyahay laba nimco oo Ilaahay bini aadamka ugu deeqay gaal iyo muslimkiis kama faa'iidaystaan, in badan kama faa'iidaystaan, waa iska khasaarey. Waxaa ka mid ah asixatu walfaraaqa, caafimaadka Ilaahay siiye. Qofkan caafimaad buu qabaa, intuu caafimaadka qabo Ilaahay taacadiisa kuma baabi'inayo, masaajidka ma soo xaadiro, ma soomo, ma salaado, banaanka soo fadhiyaa, dadka uu xantaa, bilaahi wax buu sheegaa. Walidaalika nabigu sala allahu alay wasalam sidoo kale wuxuu leeyahay qofka ka faa'iidaystay caafimaadka intuu Ilaahay siiyey intuusan xanuunka soo gaarin, markuu ka faa'iidaysto uu xanuunsan xanuun ku imaado, waxaa loo qorayaa asoo xanuunsan, waxaa loo qorayaa acmaash uu sameyn jiray asoo caafimaad qabo. Xadiid Bukhaari ayaa soo wariyay, wuxuu leeyahay idaa marida alcabdu aw saafar, addoonka hadduu xanuunsado oo xanuun uu ku yimaado ama uu safar uu galo, kutiba lahu mithla maa kaana yacmal, waxaa loo qorayaa thawaabkii ajirkii intuu uu caafimaad uu qabay uusan safrin wuxuu samayn jiraa loo qorayaa. Bimacnaa way usii soconaysaa acmaashiis, maadaama Ilaahay xanuun u keenay oo acmaasha Ilaahay dartiis ugu xabisnaatay, niyadiisaa la fiirinaya, niyadiisaa looga camalfalaya. Hadduu caafimaad uu qabi lahay qofkan salaadii, zakadii, xajkii, wixii dhan wuu samayn lahay. Laakiin maadaama hadda Ilaahay cudur uu ku riday uu ka xabisay, Ilaahay naxariistiis wuu u furayaa, weli waxaa looga dhigaya qof sidii wax sameey oo kale. Cabdillahi bni Mascuud radia allahu canhu wardaaba waxaa laga wariyaa inuu xanuunsaday, markaasaa la soo booqday, markaas wuxuu bilaabay inuu ooyo. Waxaa lagu yidhi ya Cabdillahi bni Mascuud, maxaa la oynaysaa? Nin qof waxaa tahay saxaabi ah, Nabi sal sl la soo joogi jiri, qof khayr badan ayaa tahay, hadda waad xanuunsatay, maxaad la oynaysaa? Cabdillahi bni Mascuud wuxuu ugu jawaabay, dhegeysto, wuxuu yidhi anigu uma oynayaan xanuunkan i qabtay oo dartiis lama oynayo, laakiin waxaa la oynayaa xanuunka xaaladdu i qabtay, anoo xaalad aan dadaalayn, daacada Ilaahay aan ku dadaalayn, aanan yani u aabiyeelayn ayaan maxaa la jiray xanuunkan ii imaaday. Waxaan ka jeclaa lahay hadduu ii imaan lahay anoo dadaalay oo maxaa la jiray daacada ku dadaalay, soonkii ku dadaalay, salaadka ku dadaalay, xaalatu juhdi anoo ku jira hadduu ii imaan lahay ayaan ka jeclaa lahay. Sababta Nabi sal ll slam ayaa waxaan ka maqlay addoonka hadduu xanuunsado waxaa loo qorayaa acmaash uu samayn jiray ayadoo buuxda waxba aan laga dhiman ayaa loo qorayaa. Walidaalika nabi sal ll slam wuxuu leeyahay tacaraf ila Allahi fi rikhaa, Ilaahay xaaladda barwaaqa ah ku sugan tahay Ilaahay ku nicmaya, Ilaahay isbar, acmaasha sameey, daacada sameey, Ilaahay ateec. Walidaalika markaad ateecdo Ilaah wuxuu ku garanaya yacrifuka fi shidda, xaaladda aad ku jirto, xaaladda dhib markay tahay oo Ilaah aad u baahan tahay, aad garabkaada aad u baahan tahay Ilahay inuu galo, markaas uu ku garanayaa. Laakiin markuu Ilaahay kuu barwaaqay, haddii adduunka aad qasaysa oo aad daacada imaanayn, macsida aad qasaysa, markaa xanuunsatan garabkaa waa laga baxaya. Ama arrinta saddexaad, nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi Ilaahay hadduu xoolo ku siiyey ama taajir kaa dhigay, ka faa'iidaysa intuusan faqiirnimo kugu imaan, faqri intuusan kugu imaan, waghinaaka qabla faqrik. Ilaahay hadduu xoolo ku siiyey wax yar Allah ka dhigo, ka faa'iidayso, Ilaahay jidkiis ku bixi, sadaqayso, masaakiinta ku taakulay, masaajidada ku bixi, waxyaalaha khayrka ku bixi, Ilaahay intuusan kugu keenin xaalad faqrinimo ah. Walidaalika Ilaahay qur-aanku wuxuu ku sheegay waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt, war waxaan idinku arsaaqnay oo xoolo ah haba yaraadana Ilaahay jidkiisa ku bixiye intuusan geerida idinku imaan. Mar hadday geerida ay timaado lagaa yeeli maayo haddaan wax soo bixsanaya. Oo markaasuu yidhi fayaquula rabbi lowlaa akhartanii, Ilaahay maad ii dibdhigto waxyar, waxyar maa ii dibdhigtid, gadaal ma ii celisid, fa asadaqa wa akun min asaalixiin, oo markaas aan soo sadaqaysto, aan noqdo qof wanaagsan oo daacadaada iyo khayrkaada iyo fadligaada xoolaha ku bixiya aan noqdo, ee maad gadaal ii celisid, laga yeeli maayo. Hadda intaad adduunkan joogtid waxaad awood u leedahay, Ilaahay wuxuu ku siiyey hadda wax ka sadaqayso, Ilaahay jidkiis kula bax. Walidaalika nabiga sal alla alay slam wuxuu leeyahay qof idinka mid ah ma jire ilaa rabbigiisa ula hadli doonaa maalinta qiyaama.
Aakhire markii oo la aado oo la tago, qof walba Ilaahaygiisuu la hadli doonaa. Walaysa baynahu wa bayna Allahi turjumaan. Asiga Ilaahay wax turjumaan u dhexeey ma lahan, qof kuu tafsiirinayo ma lahan. Ilaahay luuqad walba wuu fahmaya. Walidaalika nabig wuxuu leeyahay, kadib wuxuu fiirinaya addoonka dhankiisa midig, arki maayo ilaa wuxuu horumarsan moogay. Hadday shar uu horumarsaday, shartuu uu arki doonaa. Hadduu kheer horumarsaday, kheerka ayuu arki doonaa. Dhankiisa midig iyo bidix ayuu fiirin doonaa, wuxuu arki doonaa wuxuu horumarsaday, ama kheer ama shar. Kadib nabigu sal alla alay slam wuxuu yidhi, wuxuu fiirin doonaa hortiisa, wuxuu arkayaa jahannamo ama naar oo soo qaabilaysa ayuu arkayaa. Nabigu sal alla alay slam wuxuu yidhi: wattaqu nnaara walow bishiqi tamrin. War naarta iskaga ilaaliya, war naarta kaga baqo oo iskaga jiro, xataa Allah ka dhigay jeex timir, timirta jeexeed Allah ka dhigay, wax uun iskaga ilaali, wax uun la baxa. Faman lam yajid fabikalimatin tayiba. Qofkaan helayni soomaa, kelimad wanaagsan xataa sadaqayso. Walaalkaa kelimad wanaagsan ku dheh, walaashaa kelimad wanaagsan ku oro, dadka kelimad wanaagsan kula dhaqan, si akhlaaq wanaagsan oo tartiib ah, dabacsan, xataa sadaqay ku ahaanaysaa. Sidoo kale Caaisha radi Allahu canha wardaaba waxaa laga wariyaa, Caaisha waxay leedahay, waxaa ii imaatay haweeney oo maskiin ah, waxay wadataa laba gabdhood. Haweeneydii waxaa i weydiisay inaan quud siiyo, yani waxbad waxay igu sadaqayso. Haweeneydii waxay leeyahay Caaisha radiallahu anha wardaa, waxaa siiyey saddex timir. Saddexdii timir waxay sameyd haweeneydii hal laba waxay siisay gabdhaheeda la socdeen, midda kale waxay damacday inay ayada cunto. Labadii gabdhood waxay timirtii hal mar ay dhammaysteen, way liqeen. Maamadii intaysan afkeeda u qaadin oo afkaysan gelin ba labadii gabdhood waxay ka dalbadeen timirtii. Waxay dheheen: "Nisiyo hooyo." Waa qof alool jilacsan, waa hooyo gabdho dhashay oo aroorteed u damqanaysa. Timirtii waxay samaysay intay kala jeexday baa gabadhii siisay. Caaishana way fiirinaysaa, saanay u daawanaysaa. Caaisha waxay leedahay, waxaan la yaabay haweeneed waxa ay samaynayso oo timirta ay u kala jeexayso oo xaqa ay samaynayso, ay waxay baxsanayso oo gabdhaha ay u naxariisanayso ayaan la yaabay. Markaasaan la cajabay. Waxaan u sheegay Nabiga sal Allahu alay wasalam, waxaan ku yaa Rasuul Allah, haween ayaa ii imaatay ayadoo laba gabdhood wadata, timir ayaan siiyey. Timirtii markay cuneen, tiyeedana waxay u qiimasay labadii gabdhood. Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: in Allaha qad awjaba laha biha aljanna. Ilaahay haweenaydaas wuxuu ku waajibay oo u sahlay inay jannada ku gashay sababta ay samaysay, ay u naxariisatay oo sadaqadaas oo gabdhaheeda ay ku sadaqaysay, ay la baxday fadligaas baa sababtooda waxaa looga dhigay janno ayay ku heshay. Waa amal yariisa, waa hal timir. Haweenaydaas u fiirsay, waa hal timir ay gabdhaheeda u kala qaybisay baa janno lagu siiyey. Maxaad u malaysaa maanta anaga maanta lacagta aan buuxno, xoolo aan haysano, cuntaan haysanaa, dharan haysanaa, masaakiintu way fara badatay, wax un waa la bixi kartaa. Sidoo kale Nabi sal ly slam xadiidka hadda aan soo marno, toddoba Ilaahay hooskiisa harsan doonto, waxaa lagu sheegay qof sadaqa la baxay. Warajulun tasadaqa bisadaqatin, qof sadaqa la baxay, fa akhfaaha xataa laa taclama shimaalu maa tunfiqu yamiinu, yacni xataa gacantiisa bidixi maysan ogaan wuxuu midigtiisa uu ku bixiyey, bimacnaa si sir ah, si qaab fiican ah oo qarsooni ayuu ku bixiyey. Maanta masaakiintu way tuugsataa, masaajidda ayay buuxaan. Markaad soo martid si qarsoodi ah adoo dadku ku arkeen inaad u qarisid, hoosta u gelisa la doonaya, wuxuu ahaadaa wax un laba. Sidoo kale asxaabta Nebiga sal alla alay slam way ku tartami jireen inay wax baxsadaan, deeqda baxsadaan. Dadka faqiirinta ah way ku xumaayeen oo dadka taajiriinta markay xoolaha la baxayaan. Walidaalika saxaabada qaar ka mid ah fuqara bay ahaayeen. Nabiga sal alla alay slam ayay u imaadeen, waxay ku dhahay: yaa Rasuul Allah, dahaba ahlu duhuuri bilujuur. Dadka maalka u saaxiibay ajirka dhammaantiis way la tageen, wixii macruuf ah, wixii wanaag ah, wixii khayr ah, dhammaan way la tageen. Nabiga sal ll slam kadib waxay sheegeen, waxay dhaheen: yusalluuna kamaa nusalli, way tukadaan sidaan u tukun, wayasuumuuna kamaa nasuum, sidaan u soona u soomaan, laakiin waxay naga dheer yihiin wayatasaddaquuna bifuduuli amwaalihim, laakiin xoolahooda ayaan baxsadaan, anagan wax ma haysano, fuqara ayaan nahay. Yaa Rasuul Allah, maxaan sameynaa? Nabiga sal slam kadib buu u sheegay waxay la bixi lahaayeen. Yacni saxaabada meesha ay ka gaartay ayadoo waxba haysan oo faqiirin ay yihiin bay waxay ka damqanayaan, u xanuunsanayaan kheyrkooda inay fadli iyo dheeraad kala hormaraan. Sidoo kale Nabiga sal slam qaybta afaraad uu ku waanay waxay tahay Ilaahay faraaqada uu ku siiyey, waqtiga uu ku siiyey inaad ka faa'iidaysatid. Faraaqadii iyo waqtiga inaad ka faa'iidaysato intaadan mashquulin ka hor. Qofka maanta waxaa laga yaabaa inuu waqti haayo, Faraaqo uu haayo maanta dhan mashquul uusan ahayn, haddana waqti uu ku baabinayo waxaan maalaayacni, waxaan waxba tareen, adduunkiisa wax u tareen, aakhiriisa waxaan u tareen, qiila waqaala saana la yiri, TV fiirsasho inta ka bax, wax aan macno lahayn uu ku bixiyo waqtigii. Beri aakhir waa lagu weydiin doonaa, waqtigan xagee ka bixisay, xagee geysay, aaway saacadan, aaw daqiiqadan xagee geysay, waa la isweydiin doonaa. Walidaalika nabi sal alla alay slam wuxuu leeyahay min xusni islaami almar'i tarku maa laa yacniih. Qofka islaam wanaagiisa waxaa ka mid ah waxyaalaha maalaayacnigan waxna u tareen oo waqti lumiska inuu iskaga ilaaliyo. Maanta waan u badannahay, waxaa laga yaabaa qofkan inuusan xataa taraawiix uusan aadin, gurigu iska fadhiyey, TV uu fiirsanayo, musalsalaad uu socdo, kiiba kii uu dhiibayo. Waqtigii markii taraawiix laga soo baxa ayuu TV uu dhammaanaya, weli wuu sii wataa. Dadkii way soo cibaadaysteen, ajiray soo gurubsadeen, way u imaadeen, weli wuu sii fadhiyaa, wax uu haay mala banaankaas. Amaba qofkii taraawiix uu aada uu leeyahay banaankaasuu wareegaya maanta dhammaan. Markuu inuu qofka ka faa'iidaystaa. Walidaalika nabi sal lla slam yiri baadiruu bilacmaali saalixa, war acmaasha wanaagsan u degdega, wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum, war acmaasha wanaagsan u degdega, war hadda intaad waqti haysataan, faraaqada haysataan, mashquul ayaad idin gali doon, war hadda u degdega. Walidaalika nabi sal lla slam sidoo kale wuxuu leeyahay ixris calaa maa yanfacuk, war wax ku anfacay ku dadaal, war wax hadhow wax kuu dari doono ku dadaal, wastacin billaahi walaa tacjaz, ilaahayna u kaalmayso, hana ka daalin. Sidoo kale xaaladda lixaad ama shanaad, nabi sal lla slam asxaabtiis wuxuu ku waaniyey inay ka faa'iidaystaan noloshan ay nool yihiin, ama bini aadamka dhammaan dheh noloshan ay nool yihiin inay ka faa'iidaystaan intaysan geeridu imaan. Adduunka qof walba mar uu soo maraa, dadaa soo joogi jiray way dhammaadeen, dadaa hortayna naga horreeyey, awowayaasheena, aabbayaasheena qaar waxaa laga inay dhinteen, dad badanaa naga horreeyey, haddana uma jeedin. Abubakaraa naga horey, Cumaraa naga horey, nabiga ka soo qaad. Hadduu qof waari lahaa nabiga adduunkan ku waari lahaa. Nabiga sal ll slam wuxuu leeyahay qofku war intuu nool yahay, intuu ilaahay caafimaad si aada nooshay adduunka aad nooshay ka faa'iidayso intaysan geerida ku imaan. Walidaalika ilaahay wuxuu leeyahay yowma yatadakkaru linsaan, insaanku wuxuu xasuusan doonaa maalin oo wuxuu leeyahay yaquulu yaa laytanii qadamtu lixayaatii, allow maxaan u hormarsan waayo noloshii, acmaal wanaagsan, khayr wanaagsan, fadli wanaagsan maxaan u hormarsan waayo. Walidaalika ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah, war ilaahay ka baqa, waltandur nafsu maa qadamat liqad, nafnaha fiiriso waxay beri ay u hormarsato oo khayr ah ay ku badbaadi doonto. Walidaalika nabi sal alla alay wasalam baa maalin wuxuu u yimaaday Cabdullahi bn Cumar radi allahu anhu ardaa, intuu garabkiisa qabto wuxuu ku yidhi yaa Cabdullahi bn Cumar, kun fi dunya kaannaka gariib oo caabiri sabiil, war adduunka waxaa ku naqataa qof musaafir ah. Qofka musaafirka ah markuu waddan uu yimaado uu ka saxay qaataa, waddankiisuna u laabtaa, ee waddanka ma dego, wuxuu u imaadan iskama mashquulay, wixiisa intuu tartiib u adeegto uu ka faa'iidaysto waqtigiisa intuu joogo buu wuxuu u laabta waddankiisa. Adduunkan waxaan ku nahay marka sidii qof oo musaafir ah, waddankeeni iyo meeshaan ku socon iyo deegaankan waa aakharo. Marka waxaa la doonaya intaan joogno meeshaan inaan ka faa'iidaysano, aan adeegano oo waqtigeen aan ku bixino aakhiradan aan adeegano. Sidoo kale Cabdullahi bin Cumar wuxuu dhihi jiray idaa amsayta falaa tantadir almasaa, war haddaad galabaysato subaxdii ha sugan, haddaad subax bariisatina galabtii ha sugan, waa khud min sixatika limaradik, caafimaadka ilaahay ku siiye ka saxay qaado, waxaad u saxay qaadataa xanuunka kugu dhici doona. Noloshaan ilaahay ku siina ka saxay qaado, waxaad u saxay qaadataa geerida kuu imaan doonto. Walidaalika waxaa la sheegaa Abu Hurayra radia allahu canhu warda baa xanuunsaday, markaasuu ooyey. Abu Hurayra waxaa lagu yidhi maxaa ku oysay Abu Hurayra? Abu Hurayra radia allahu canhu warda wuxuu yidhi anigu unba oynaya xanuunkii, laakiin waxaan u oynayaa calaa safari baciid, safarkayga oo dheer, safarkiina wuu dheeryahay, wa qilati zaadi, saxayda aan u qaadan lahayn aakharona way yar tahay, anina ma garanayo adduun aakhira haddaan la tagona ama janno ama naar, midood mid dadka loo qaadi doonaa, mid la ii qaadi doono ma jannaa la igeyn doonaa ma naara la igeyn doonaa ma garanayo. Waa Abu Hurayra radia allahu canhu wardaa oo nabiga la soo saaxiibay oo fadli badnaa oo khayr badnaa oo aad mar walba aad maqshaan Abu Hurayra xadiidka nabiga ka wari, Abu Hurayra saa yiri, Abu Hurayra saan ahaa. Wuxuu leeyahay wuxuu ku ashtikoonaya, wuxuu leeyahay waqilati zaadi, camalkayga yar, naar iyo janno madel ii qaadi doono ma garanay. Aniga maxaad u malaysaa marka maanta dhawaa wax aan shaqaysan, wax aan kii aan lahayn, weli waan sii faraxsanahay. Waxaan u malaynaa ina janno noogu bishaaray, dhammaanta inaan janno wada geli doono oo u malaynaa. Walidaalika Cumar bin Cuthmaan bin Cafaan radia allahu anhu wardaa oo ah khaliifada Saddexaad nabiga sala Allahu alay wasalam, nabiga haddii laga soo bilaabo Abubakar kii labaad, Cumar kii saddexaad, kii afaraad asigoo ahaa kii afaraad. Sidoo kale naftirkiis wuu ooyey, maalin buu ooyey, wuxuu dul istaagnay qabri, uu soo baxay qabru dul istaagay, qabrigii intuu dul istaagay buu oohin la dhacay. Markaas wuxuu yaa Cuthmaanow, waxaa laguu sheegaa jannada, laguu sheegaa naartaa, laguu sheegaa, ma oysid, laakiin qabriga markaad dul imaatid oo oysa, aniga maxaa kugu dhacay? Markaas wuxuu yidhi nabiga sala Allah alay slam ayaa maqlay asoo leh ana alqabra awalu manzil min manaazil alaakhira. Qabriga waa guri ugu horeeyey guryaasha aakhira, guryaasha ugu horeeyey oo aakhira ayuu ka mid yahay qabriga. Qofka hadduu badbaado oo qabrigan uu ka badbaado, famaa bacdahu aysar, wixii ka dambeey wuu fududahay, waa fudeed, waa khafiif. Cadaabulqabri haddaad ka badbaado aw rawdatu min riyaadi aljanna laguu furo oo lagu yidhaha raaxayso ilaa qiyaamo laga gaarayo, wixii ka dambeeya way fududahay. Laakiin haddii qabriga lagu qabto qofkan oo lagu cadaabo, wixii ka dambeeya way ka adag badan tahay, way ka shida badan tahay. Cuthmaan binu Cafaan waa axad almubashiriina biljanna, waa qofka jannada loogu bishaareeya mid ka mid ah. Ba wuxuu ku fikiraya, wuxuu leeyahay qabrigaas uu ka calaacalaya, aniga waxaad umalaysaa maanta. Sidoo kale wuxuu yidhi nabiga sal ll slam, wuxuu yidhi maa ra'aytu mandaran qad, meel la arko la fiiriyo maanan arkin weligay oo qabriga ku xun. Qabriga waa mugdi, waa keliga, cid ku saacidaynaysa ma laha, cid wax kuu qabanaysa ma lahan, cid aad leedahay maanta ha ku kaalmaysa ma lahan. Waa meel mugdi ah, keliga ah, aad u baahan tahay Ilaahay inuu garabkaaga istaago, Ilaahay inuu kuu kaalmeeyo, Ilaahay inuu ku waafajiyo kelimada tawxiidka aad u baahan tahay. Way waa meel ku xun ma lahan. Walidaalika salafku waxay dhihi jireen kulli ibnu aadama in taala salaamatuh, bini aadam walba haddii noloshiisa ama nabadgelyadiisa ay dheeraato, maalin unba waxaa lagu xambaari doonaa janaasada, baxshan janaasa loo yaqaano oo bini aadam lagu xambaaro, maalin unbaa lagu xambaari doonaa. Fa idaa xamalta ila alqubuuri janaaza, qabriga haddaad janaaso u qaato, aad raacdo ama aad xambaarto ama aad ka qayb gasho, waxaad ogaataa faclam biannaka bacdahu maxmuul, qabrigaas ama janaasada aad qaaddo waxaa ku xiga adigaa ku xiga, adigaa lagu qaadi doonaa. Meeqaa maanta la qaaday, meeqaa duugtooda ka qayb galnay, meeqaa tira ma laha, lama tirin karo, laa cadada walaa xisaab. Walida wili waan soo taaganahay, isma lahan war qofkan xaguu ku dambeyn doonaa, war xaggee la geeyey, war maxaa ka dambeeyey, war xaaladiis maxay ahaan doontaa, war see camal adiga maxaa kuu yaal, war xisaabta ma jirto. Qof walba waa sidiis, maalin walba waxaa umalaysaa maanta inaan kasii xunnahay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa inuu nagu anfaco, inaan waqtigeena ka faa'iidaysano, nolosheena ka faa'iidaysano, khayrka ugu faa'iidaysano intaysan geeri noo imaan, intaan dhalinyaro aan nahay oo da aanan gaarin. Walidaalika hadda qofka intuu dhalinyaro yahay wax buu shaqaysan karaa, wax walbaa laga qaadan karaa, hadalkiisa wuu soconayaa, aqligiisa waa kaamil. Hadhow antadow markaa gaarto waxaa lagu dhihi doonaa naga fadhiiso. Hadalkaada xataa waxaa laga yaabaa socon jiri oo la qaadan jiray, taladaada la raaci jiray, in aan la raacin markaa isku dardarsoonto. Haddaa hadashid in lagugu lablabo lagu yidhaha war naga aamus, muxuu sheega qofkan, waa qof waa saan, waa qof saan inta ka baxay xagga ka baxay, ana hadalkaaba qiimo aan u lahayn. Marka hadda intaad qiimo leedahay ka faa'iidaysa xooggaada, awoodda Ilaahay ku siiyey, aqligaada kaamil kuu yahay, shaqada si fudud baad ku qaban kartaa, wax badan baad qabsan.